Waayahay, aad baa umahadsantihiin Raadiyo Daljir. Wasaaradda kalluumaysiga muddadii sanadka aan joognay waxaan ku howlaneen sidii loo horumarin lahaa kalluumaysatadeena, deegaanada kalluumaysiga iyo xeebaha Puntland maalgashi loogu raadin lahaa, jariifka oo musiibo ah looga hortegi lahaa. Arrimahaasoo dhan baa ku howlaneen oo wadnay, meelo fiicanna maraya. Dabcan inaan dib u eegno wixii ka dhimana, dhamaystirno shuruucda iyo xeerarkii kalluumaysiga lagu hagi lahaa laguna dhaqi lahaa, waa barbar socota iyaduna.
Waxaa jiray warar soo baxay oo sheegaya inaad wadaan dadaallo ku aadan sidii looga hortegi lahaa saameynta cudurka coronavirus. Bal muxuu yahay dadaalkiina arrintaas ku aadan iyo tallaabooyinka aad qaadeen?
Puntland waxay leedahay meelo badan oo laga soo galo, dadku ka soo galaan. Waxaa kamid a xuduudaha beriga dhulka ah, waxaa kamid a garoomada diyaaradaha, waxaa kamid a dekedaha iyo marsooyinka. Dabcan marka xuduudihii iyo garoomada diyaaradaha waxaa jooga shaqaalaha caafimaadka oo gacanta ku haya. Puntland wuxuu alla ku mameystay xeeb 1600 oo kilomitiro laga soo bilaabo Laasqoray ilaa iyo Galxagood. Dunyo aada u badan oo kalluumaysi baa yimaada oo dibadda ka yimaada.
Haye.
Doonyahaas marka waxay isugu jiraan kuwa kalluumaysto iyagu kalluumaysta iyo kuwa kalluunka dadka ka iibsada oo shaqo abuur ah. Maadaama cudurku marka wadamo badan oo doonyahaas leh uu ku faafay, aadna uu usii faafayo maalinta maalinba maalinta ka dambeysa, dowladda Puntland waxay go'aamisay in gebi ahaanba la joojiyey doonyaha ka imanaya dibadda inay biyaha badda Puntland soo galaan laga bilaabo maanta ilaa iyo muddo bil ah.
Waayahay, marka ma wadamo gaaraba mise gebi ahaanba doonyaha imanaya baad joojiseenee ka imanaya dalalka shisheeye?
Waddan gaara lama oran karo, sababtoo ah waxaa dhici karta doon weyn oo laga yaabo inuu qof leeyahay, laakiin ajnabi kala duwan ay saaran yihiin. Baxridu wadamo badan bay ka kala socdaan dadka u shaqeeyo doonyaha saaran. Waa sababtaynaan marka u oran karin waddan gaara, laakiin aan niri dhammaan doonyaha kalluumaysiga dibadda ka imanaya muddo bil ah waa joojinay. Waxaan marka farnay ciidamada ilaalada xeebaha, ciidamada kala duwan ee dowladda oo booliska degmooyinkana ay ku jiraan baa u xil saaran oo qayb ka ah fulinta amarkan. Maantay qoraallaha soo saarnay, dadkii waan wargelinay. Dadkan iskama iman jirin oo wakiilay leeyihiin inay nala fahmaan. Maanta isu socodka adduunka oo dhan bay saameysay cudurkan, Allaha naga hayo, dhaqaalihii adduunkay saameysay, wax aada u weyn bay saameysay. Annaga marka waxa nooga muhiimsan wax kasta badqabka bulshadeena Puntland inaan ilaalino oo dheefno.
Si weydiiyo ciddii amarkan jebisa ama xeerkan aad ka soo saarteen, maxay tahay ciqaabtiisu?
Waxaa jira xeerka ganaaxyada, waa lasoo qabanayaa, maxkamad baa lasoo saari doonaa, maxkamadaana xukmin doonta. Waxaa jirta doon hadda ka hor, hal tusaale haddaan ku siiyo, caadaysta oo dhowr jeer wasaaradda ganaaxday, markii dambena bay isku dayeen inay dagaalamaan, doontii waa lala wareegay, wasaaradda la wareegay, hantida wasaaraddeena ka mid tahay. Waana ciqaabta ugu fog in wixii saaraa iyo doontiga lala wareegi karo. Laakiin qolada cadaaladda ku shaqo leh maxkamadda la marin doonaa, iyagaa hadba tallaabada ku habboon ganaaxa sheegi doonta insha Allah.
Wasiir, aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Waxaa jira kalluumaysato ka shaqaysan jiray ama ku noloshooda ku xidhnay doonyahaas kalluumaysiga, hadday tahay kuwo markaasi kalluunka ka iibsada iyo kuwo siyaabo kale uga shaqaysta. Marka dadkaas iyaga xaaladooda maxaa idinka qorshaysan?
Kalluumaysatada dadka deegaanka ah oo doomaha yaryar wata oo kalluunka magaalooyinka laga cuno soo saara, iyagu waa kalluumaysan karaan, waana sii wadan karaan. Dabcan waa dadkeenu isla magaaladii bay joogaan. Kuwii doonyaha lahaa dibadda ka imanaya ama ajnabiga u saarnaa, kuwa wakiilada u ahaa, waxaan jeclahay inay nala fahmaan. Saakadan waagii markuu bariyey Waxaa adduunka ku waabariistay 16 milyan oo dad ah magaalo Talyaaniga kamid ah oo garantiin la geliyey, magaalada dhan la xiray, qofna ka bixi karin, geli karin, meelihii dhan xiray. Taasaa cudurkiiba aada ugu sii faafay. Marka waxa maanta la ilaalinayo waa badqabka dadka iyo badbaadada dadka. Intaa keliya maaha, waxaa guddigaa u xil saaran, wasaaradduna qeyb ka tahay kahortaga cudurkan iyo ka taxadarkiisa. Waxaan kormeeraynay xataa dukaamada magaalada waaweyn in qalabkii nadaafadda, kuwa gacmaha lagu dhaqo, kuwa sanitizerka ah oo yaalaan, si degdega loo dalbi karo. Marka maalmahan wax badan baa saxaafadda la hadli doonaa, wacyigelintana sii wadi doonaa insha Allah muddadan, in dadki lala wadaago sida loogu hortagi karo, laysaga ilaalin karo. Marka waa dadaal Puntland oo dhan ka wada bilowday, badqabka bulshadana lagu ilaalinayo.
Doonyahan kuwooda sharciyeysan waxaa jira cashuur laga qaadi jiray. Marka soo halkaa culays dhaqaale kama imaan karo oo wasaaradda?
Waa sax, waa sax, dakhli weyn baa naga soo geli jiray wasaaradda kalluumaysiga. Muddada hadda sanadkii aan joognay weliba aad baan u kordhinay, 10% in ka badan baa sanadkii hore dakhliga uu ka badnaa. Wax badan baa dardar gelinay shirkadaha. Hadda mar dhow baan soo bandhigi doonaa kalluumaysatada isdiiwaan gelinayo, xataa dhalinyaro wax soo baratay oo rabtay inay kalluumaysiga ka faa'iidaysataa jira. Laakiin waa wakti kooban, waa muddo bil ah. Waxaana maantay Allah naga hayo, Ilaah naguma keeno, hal qof oo cudurka xanuunkaas soo gudbay unbaa nagu filan Puntland oo dhan, adduunka oo dhanna waa saas. Hal qof baa intuu safro wadan dhan wada gelinaya, Yurub saasuu ku wada galay, Maraykan kulli. Marka dadaal bay naga tahay. Xeebahana aadka u dheer maanta hal xeeb keliya ma lihin oo hal kastaba aan meesha u wada fadhiisan karno. 1600 oo kilomitir oo dherer ah waa tallaabada ugu habboon bay nala tahay oo bulshadeena loogu turayo cudurkana aan isleenahay bal uga hortaga inta tabartiina.
Bal diyaar garowgiina kale ee ku aadan ka hortagga arrimahaasi wax nooga sheeg. Ma jiraan goobo aad u cayinteen ciddii lagu arko oo kale xanuunkaasi?
Ha, Eraboorada waxaa laga diyaariyey guryo lasii jeglay, sariirihii la dhigay, loogu talagalay in garantiin lagu geliyo ciddii lagu arko.
Haye.
Hay'adihii baa degdeg laysugu wada yeeray. Dabcan WHO keliya maaha, hay'ado badan baa caafimaadka ka shaqeeya. Suuqyadii baan hadda ku jirnaa oo aan fiirinayna xataa dukaanadii qalabkii nadaafada iyo gacmaha lagu dhaqanayo iyo kulli inuu yaal. Wacyigelin baa isla maantay ka bilaabanaysa Puntland oo dhan, ardaydii iskuullada, MCH-yadii, degmooyinkii kulli. Marka wacyigelinta warbaahintana aad baa looga sii dayn doonaa, baraha bulshada iyo tviyada lagu celcelin doonaa.
Dhinaca ka wasaarad ahaan xeebaha oo kale taxadarkiina ka waran, ma ku diyaariseen kooxo caafimaad iyo weliba goobo ku habboon ciddii xanuunkan looga shakisan yahay?
Aniga shalay u dambeysay waxaan wacyigelintaa ka wadnay degmada Eyl Baraad Jimcadii. Caluula waxaa lagu qabanayay sidoo kale isduwii wasaaradda caafimaadka bulshada ku qabanayay. Xeebihii kale o dhanna way ka wada socotaa. Shaqaale volunteer ayaa loo wada diri doonaa iyo caafimaadka insha Allah. Laakiin tallaabadan aan ku joojinay ayaa ahba tallaabadii ugu habbooneed waktigeeda kusoo beegantay, dowlaha ajnabiga o dhan iyo dowlaha dibadda ka imanaya o dhan lagu mamnuucay muddo bil ah. Waxaan ugu baaqayaa in lagu dadaalo sidii wacyigelin bulshada loogu wada sameyn lahaa, sidii fayadhowrka iyo sixada iyo loo ilaalin lahaa inta cudurkaas adduunka ku jiro, inay nala soo xiriiraan, na soo wargeliyaan ciddii isku dayda amarkaa inay jebiso. Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland, ciidamada kala duwan ee booliska amar bay u qabaan inay soo qabtaan, la xiro doonti ku xadgudubta amarkaa fulinteeda, maxkamadna la saaro. Dadka waa la wadaageynaa iyadoo qoraal ah, iyadoo fariimaha moobeelka uga soo dhici doonaan cid kasta tallaabooyinka ay tahay inay sameeyaan si cudurka looga hortago. Allaha naga hayo, ducadana in la badiyo insha Allah, inuusan deegaanadeena Puntland oo dhan uusan soo gaarin. Muslimiinta iyo ummadda kalena Allah ka hayo insha Allah.